Dadaal dheer kadib waxaynu ku guulaysanay inay labadii marxuumba helaa.
Allah u naxariista Salmaan Mustafa iyo Ridwaan Mawluud oo liqday badda magaalada Berbera ayaa labadaba iminka meydkooga la helay. Salmaan Mustafa wuxuu ka yimi magaalada Buruc, waxaanu badda u soo dalxiis tagay maalintii Khamiistii, badduna ay liqday, halka Ridwaan Mawluud uu ka yimi magaalada Hargeysa maalintii Jimciina u soo dalxiis tagay, badda ay labaduba halkaa ku liqday. Baadigoob loogu jira raq iyo ruux toonna oo qaatay muddo 4 cisho ah, midna qaatay 3 cisho, labada marxuun ayaa maanta la helay meydkoogii. Allah ha u naxariistay. Ciidamada booliiska iyo maamulka gobolka Saaxil oo ka hadlay arrintan ayaa ka digay khatarta ay leedahay baddu, waxayna fariin u direen dalxiisayaasha kala duwan ee badda imanaya.
Lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Samir iyo imaan Allah ka siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka dhinteen labadaa marxuum ee baddu liqday. Kii labaadna waanu ku guulaysanay oo innagaa haddeer saaray. Waxaanu leenahay iyagana cawlkiisana Allaha siiyo, dembigeenna Allaha dhaafo, innagana ajirkii iyo raacdadii aynu qabannay Allah inaga siiyo. Intaas waa guud ahaan. Waxaanu runtii ka warramaynaa howlgalkaas wuxuu socday 4 maalmood. Khamiistii buu bilaabmay, saakuu soo gebagaboobay. Weli raacdadii dad baa maqan oo waxa maqan maayirkii iyo ciidankiisii way maqan yihiin, bari bay ku maqan yihiin. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka howlgalay oo labadaa marxuum ku soo guulaystay inay soo qabtaan. Aad dadaal dheer kadib waxaynu ku guulaysanay inay labadii marxuumba helaa. Dadka waxaanu u sheegaynaa hawshu col raagay ceeb male, laakiin col xumaadaa ceeb le baa layidhi. Waynu ku guulaysannay, dadku way samiryan yihiin, dadku ha samraan. Aad iyo aad Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaah baynagu guuleeyey. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa golaha degaanka, maamulka gobolka, bilayska, dadweynaha, kalluumaysiga oo wuxuuba nala shaqeeye runtii aad iyo aad noola shaqeeyey annagoo shaqadan ahayn markii hore ciidankii dee lahaa. Aad iyo aad baanu gabcahaas u qabsannay gobolka, gobolkana aad baanu uga mahad celinaynaa. Dadkana waxaannu uga digaynaa Somaliland, dhallinyaradiinna ka daaya badda, celiya wakhtiga baddu kacsan tahay, ha keenina xilliga loo diyaarka yahay ee baddu deggan tahay ee la badbaadin karo ama ay dabaalan karaan. Waa inay yimaada, weydiiya ciidanka ilaalada xeebaha, weydiiya wasaaradda kalluumaysiga, weydiiya ciidanka amniga gobolka, weydiiya. Marka aa wax weydiisaan soo dira dadka.
Waa dhacdo naxdin leh, 4 habeen loo dul jiray oo waalidkiina dul taagan yahay oo cid walba ay ka naxsan tahay. Ilaahay samriyeymana naga siiyo. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa gobollada ka imanaya, reer Berbera way yaqaanin, gobollada waxaanu u sheegaynaa inay qaataan waxa ay boolisku yidhaahdaan, inay qaataan waxa loogu waaniyo ee la siinayo mas'uuliyiintu ay siiyeen. Waa inay in badan baa laga hadlaa, dhacdo kastaa markay dhacdo waxaa laga hadlaa war badda iska ilaaliya, war caynkaa yeela, war saa yeela ayaa laga hadlaa. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa qodkii Ilaahay qoray wuu ku baxayaa, laakiinse in taxadir la galo, amaamiirta la kala qaato, waxa ciidanku yidhahdaan la qaato, in la qaato ayaanu ku boorinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. La soo qaada mid.
Carruur ee baddu inaga liqday oo runtii aad iyo aad iyo aad maaragtay xaalad u ahayd murugale, maadaama ay ku beegantay roob, maadaama waktigii ay intaas dhowr saddexdaa maalmood ama saddexdaa caalamaal baadhitaankii aynu wadnay iyo isku day kasta aynu wadnay ay intaa inagu adkaatay. Laakiin alxamdulilah maanta waxaa lasoo helay Ridwaan Mawliid. Inanka kale inaga maqan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dee inaga baxaya inoo soo fudaydiyo meydkiisa. Dadweynaha reer Somaliland guud ahaan meel kastay joogaan waxaan ugu baaqaynaa, baddu waa furan tahay, qofkuna meeshuu ku dhimanayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray oo la baajin maayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay baddii oo kacsan oo wacyigelintii la wado oo roobkii da'ayo oo xataa meydadkii ama dadkii ay liqday ku maqan yihiin baad arkaysaa dad gelaya oo roobkina da'ayo. Runtii waxaanu leenahay baddu waa baddaa furan ee loo dalxiis tegayo, waana baddaa dhinac walba ka furan, laakiin waxaynu u baahannahay dadkeenu inay taxadir yeeshaan. Sidoo kale waalidiinta waxaa lagu boorinayaa dhammaan iminka markaa taariikhda dub u eegno, dadkaa inaga dhintee baddu ay qabto dhammaantood waa dad keligood socdo carruura inta u badani. Marka waxaynu u baahannahay waalidiintu inaanay ubadka maaragtay ay foojignaadaan meesha uu qabanayo dhaqdhaqaaqiisaba. Sidoo kalena dhallinyarada waxaan ku waaninaynaa Dee baddu dalxiis ahaan iyo dabaal ahaanba waxay ka mid tahay nolosha, waa khayrkeeda iyo dhibteeda iyo noloshayda ka mid tahay. Laakiin waxaynu u baahannahay wadciga iyo waayaha marba la joogo inay dadku u hoggaansamaan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.